Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ahalka halkan maanta isugu yimid ee muujinaya dareenkooda ku aadan wixii ka dhacay 25-kii Nofembar 2021-da magaalada Dhuusamareeb, oo ahay boob qaawan, boob aan kastuuma ku harsanayn. Waxaan la yaabnay doorashaa dhacaysaa la yidhi. Doorashadu doorasho dadban weeye. 100 qof ayaa wax dooranaysa. 100-ka qof oo wax dooranaysana waxaa soo xulaya nabadoonka beesha kursiga iskale, asigoo la tashanaya nabadoonnada uga hooseeya. Marka ilaahan idinku dhaarshay, ayadoo nabadoonkii saxiixa ahaa ee beesha u dhashay uusan ergo soo gudbin, ergo uusan soo gudbin, oo asigii laga tegey, oo ergadii uu diyaariyey laga tegey, oo dad Soomaaliyeed, Soomaali kala duwana la qortay ee diyaarada la saartay ee Dhuusamareeb la geeyey, haddana la leeyahay kursigii beesha tan waa la soo doortay. Ihaano ka weyn iyo karaamo ka weyn, ihaano ka weyn iyo karaamo dil ka weyn anuguma ogi. Waa wixii laga dhiidhi lahaa. Waxaan idinkugu baaqayaa ahalka inaad arrinkaas ka dhiidhisaan. Arrinku maanta ma joogo xildhibaan la helay iyo xildhibaan la waaye ma joogo. In laydinku tumo karo oo 100-ka sane ee soo socota sidaan laydinkugu tumo karo aada jidaynaysaan amba aad ka hortegaysaan, sidaad u dhaqantaana muhiima maanta. Taa baan intaas ka leeyahay. Waxaan sidoo kale aan sida uu sheegay musharaxii iga horreeyey Axmed Nuur, markaan maqalnay oon xaqiiqsanay boobka intaa la eg ee lagu kacayo, annagu safarro ayaa qaarkeen galay. Meeshii kursigu yiila ayaan tagnay. Waxaan soo xaqiijinay boobka iyo sida loo boobayo kursigii iyo dadka boobaya. Waxaad aragteen inaan miidiyaha ka hadalnay, dadkii si kookooban iyo si guudba waa ula hadalnay. Wixii aan ka digaynana way dhaceen, oo ahaa boobkii iyo kufsigii. Kufsiga aad maqlaysaan, kufsiga kaliya looma adeegsado. Waxa aad u taqaanaan wax kastee xun ee si qaldan lagu qaatay baa la yidhahdaa kufsi. Marka hadda markii aan soo noqonnay oon dadkii u sheegnay, waxaan dadaal gelinay in la is abaabulo si saxana meeshi loo tago, odayaashii iyo ergadii meeshi tagaan. Intaa kadib odayaashii iyo ergadii oo bixi raba oo eelaboorka bixi raba haddana la handaday, khatar ayaa la geliyey naftooda. Musharixiintii qaar ayaa la handaday oo waxaa loo sheegay inaysan nabad uga soo noqonayn Dhuusamareeb. Ahalkii oo dhan ayaa la handaday. Waxaa halhaysku ahaa: aniga haddaadan ila jirayn naftaada ayaad weynaysaa, oo nabadoonnada lagu yidhi oo nabadoonkii lagu yidhi. Waxaan halkan ka caddaynaynaa hadday wax gaarhaan qof ka mida, waxaan u haysanaa sargaalka wax loo boobay hay-adda uu ka tirsan yahay iyo Villa Soomaaliyaan u haysanaa. Maxaa yeelay si cad baa loo handaday: noo booba, noo xalaaleeya erga aan tolka u dhalan, tolka aad odayaasha u tihiin erga aan u dhalan iyo askar noo xalaaleeya ayaa loo handaday. Naftoodaa khatar la geliyey, guryahoodiyaa la tegey ayaa saa ciidan loo diray, waa lagu xabadeeyey, waa lagu rasaaseeyey, ayagii baa naf ahaan loo handaday. Waxaas oo dhanna waxay u dhacayaan si loo boobo kursigii ayagu ay ku asteysnaayeen oo ay xaqa u lahaayeen qofka u shaqaynaya 4-ta sano soo socota inay doortaan. Intaas kadib, sida la idiin sheegay, howl baa noo socota. Dacwo baan gudbinay oon guddiga doorashada heer federaal u gudbinay. Nasiib xumo, guddiga heer federaal asna wuxuu isku bedelay askar taliska nabadsugidda laga xukumo macal guddoomiyahoodii, inkastoo qaar ka mid oo rag fiican ay ku jiraan, laakiin guddigaas madaxdiisa. Soomaalida kale waxaan u sheegaynaa: Soomaaliyay, doorashaha ku aaminina. Annagaa soo xaqiijinay nin la soo wacayo, annagoo la fadhinana waa la soo wacay. Markii guddigu inta go'aan gaareen warqaddii qori rabeen joojinta kursigana waa la soo wacay, jooji baa la yidhi. Haddii amba safiir loo ballan qaaday ama qarash, waxaan idiin sheegaynaa.
Kursi ninka meeshaa jooga wuxuu ka amar qaataa taliska nabad sugidda Soomaaliya. Taliskuna waad ogtihiin oo meeshuu ka amar qaato waad ogtihiin. Waxaan rabnaa markayna halkaan u sheeg dadka Soomaaliyeed ee naga dambeeya la boobi doono, waan u digaynaa guddiga sharafta leh ee guddiga doorashada ee akhyaarta fiifiican ku jiraan ee na soo dhaweeye, nala shaqeeye. Waa idinka ognaha qalbiga, waa idiin mahad celinaynaa, laakiin guddoomiye ma haysataan. Intaa kadib maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon shucuurkeenna in la muujiyo. Shucuurka aad bay muhiim u tahay. Maanta hawsha ka bilaabanaysa inay socotaa la rabaa, inaan laydin dhici karin inaad u sheegtaana la rabaa. Soomaali kuwa hamiyey oo inay idin dhici karaan hamiyey inaad u sheegtiina la rabaa. Kuwa wax soo kuwa ahalkiina idinka mid ahee sanuudu qaaday ee maxaan ku idhaahdaa kursigiina waxa aan macnaha lahayn dhaafsaday, saad ula dhaqmi laheedeen inaad ka tashatiina la rabaa. Waa idin xumeeyeen, si akhlaaq daraa oo aan ahalnimada ka baxsan ayay idiin mateleen. Waxay goobjoog iyo markhaati ka noqdeen dhaci kursigiina lagu dhacayay oo beelo Soomaaliyeedee kale lagu siinayay. Maxaa yeelay kursiga maanta haddii dadka aad sheegteen oo beeshaan ay u codeeyeen, xaqay biri ku yeelan karaan, adilay keensan karaan, coday iska duubi karaan, video iska duubi karaan. Kursigii adunku ma lihidiin baa laydin dhihi karaa, xataa khatarta uu kursiga ku jiro. Waxaan rabaa marka inaad howlihiina wadaan, howlihii sharcigana waa wadaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaa dalkan meel kale inuu u socday ay u badan tahay. Nimanka xukuma ahi doorasho diid weeye. Doorashada marna si dadbanay ku diidayaan, marna si toosa. Si toosa horey ugu diideen, waa ka diidnay, Badbaado Qaran baa ka diiday. Haddana si dadbanay ku diidayaan, maxaa yeelay dadkii bay dhacayaan, dadkii bay isku dirayaan, dadku inay kacaanay rabaanoo waddanku foodo galo. Laga yeeli maayo. Dadku iyo dalku waxgarad buu leeyahay. Gacmaha laydin qabanayaa, haddaad diidaanna indhahaa laydin qabanayaa. Ishiina waxay ku quus qaadato bay u badnaaneen laydin tuso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta wixii meeshaan ka dhacay, dad qadeynaya oo ahala oo iska warsanaya arrimahooda in ciidan lagu soo fasaxo. Saraakiisha lasoo diray waa la amraa, hawshaas galabaa la yidhi, inkastoo farsamadu ka qaldantay oo xataa haddii lasoo diray farsamada ay wax ku galeen ay khaldan tahay, waan ognahay meesha laga soo diray. Waxaan u mahad celinayaa halkan wasiirka amniga qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo kaalin weyn ka qaatay inuu kala badbaadiyo shacabka iyo saraakiishii lasoo qasbay inay isku dhacaan laga shaqeeyey. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aan la xiriiray, oo asigana hawshaan qayb weyn ka qaatay, oo wasiirkiisa amnigu isaguna in la kala badbaado, dadkaana ay gowshooda qabsadaan. Waan idin ognahay, dowladduna waa taa. Dowladda haddii ra-iisul wasaarihii qaranka uu ogol yahay kulankeena, oo wasiirkiina amniga uu ogol yahay, oo taliyihii booliiska oo aan la hadalna uu ogol yahay, oo taliyihii gobolka Banaadir uu ogol yahay, saraakiishi hoose in Villa Soomaaliya ay soo wacdo oo taliya saldhig ay soo wacdo, ay tiraa beesha halkaa ku shiraysa khatar geli, waxaad ka fahmi kartaan dalkan meesha uu socdo, khatarta dalkaani ku jiro iyo fowdada iyo commander orderkii oo khaldamay bay ku tusaysaa. Maxaa madaxweyne iyo taliya saldhig isku geeyey? Saraakiisha qaar waxayna dhaheen madaxweynahana soo wacay, qaar kale waxay nagu dhaheen la taliyaha amniga qaranka madaxweynahana soo wacay. Maxaa u geeyey? Intee waddankiiaad fahmaysaan meesha laga khaldayo. Waxaan halkaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa akhyaarta. Waxaan kaloo halkaan aad uga mahad celinayaa adeer Muuse Suudi oo waxa soo socda sheegay. Adeer Muuse, hawshaadii hadday bilaabatay, soo fadhiiso. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.